Bismillaah. Qisadan waa arrin cajiib oo aad u yaab badan, dabcanna anigana igu dhacday. Ma ahan qiso aan cid ka maqlay iyo meel aan ka warinayo ma ahan haba yaratee. Waxaana maqli jiray, oodna laga yaaba inaad maqashay, jin ayaa taxi maalin fuulayo, markaasaa sidaan iyo sidaan oo sameeyey, qofaa jin taxi ku qaaday, wixii la midka ah. Habeen habeenada ka mid ah, anigoo shaqaynaya, waxay ahayd taqriiban 6 saac habeennimo meelahaasi ama 7 saac, Allahu aclam, labadaa midkooday ahayd. Shaqada ila fogaatay, maxaa yeelay airportka ayaan qof inta ka soo qaaday xilli 5 saac habeennimo meelaha iyadoo ay tahay, ayaa waxaan gurigiisa geeyey 7 saac meelahaasi ku dhawaad. Iska ereydii aan ku dejiyey ee gurigiisa ahaa ayaan ka soo tagay. Waxaan is idhi, gurigaada aaduu kaaga fog yahay, marka haddaad dhahdo hadda gurigaan aadaya, 2 saaci barow kuu jira, marka shaqo kale iska qaad, laga yaaba in guriga ay kuu dhawaysee. Marka meeshiaan inta fadhiistay aan isleeyahay shaqaa kuu soo dhacaysay, bal sug, ayaa shaqa iisoo dhacday. Shaqadii markay iisoo dhacday waan qabtay, waan fiiriyey, xogaa si la yaab leh ila noqotay, maxaa yeelay meesha aan markaa taaganahay waa meel iska magaalo ahoo dad degan yihiin oo caadi xaafad ah. Shaqadan waxaan arkayaa oo pinka shaqada uu itusayaa meelaan address ahayn dabcan, laakiin meel biyo oo kale ah in agteeda meeshaas biyaha qofkan uu kasoo dalbaday. Waan yaabay. Adiga appkii aan geystay, waan soo baxay, shaqadii aan soo aaday. 6 daqiiq meelahaasaan usoo socday, aan gaariga usoo waday. Marka aan meeshii albaab ayaan soo galay oo furan weyn, albaabkii aan soo galay, cabbaaraan ku socday, mise waxaan arkayaa hortaydaas waa meel bad ah oo biyo ah ayaan arkayaa. Dabcan waa meel biyo caadi ahaan ah, albaabkaasaa loogu talagalay in laga soo galo. Cabbaaraad soconaysaa, kadibna waa xeeb oo kale, adiga waa meel biyo ah macnaha. Meeshiaan marka adiga tagay, gaarigu i wada xiran yahay, muraayadaha way i wada xiran yihiin, geesahan fiiriyey, qof jooga ma lahan. Pinka wuxuu itusayaa meesha hadda aan joogo inay tahay, qofkan isoo dalbaday inuu halkan iga soo dalbado itusaaya. Waa meeshan, waa meel biyo ah. Halkaas haddaan hore u socdo, adiga waxaan isku dayay marka lacalla waxaa laga yaabaan isiri dhismooyinkan oo meesha waxaa ku yaalla adiga dhismooyin dabcan xirxiran oo adiga dukaamo oo kale u eg ayaa ku yaalla. Marka waxaan isiri malaha qof dukaankiis xiranayo mise dukaamadan laga soo dhex bixi doonaa, iskala wareejiyo, afkaada macnaha kusii aadi. Waan isoo kala fireeyey, albaabkan afkayga ku aadiyey gaariga, waan taaganahay. Cabbaar marka aan taaganahay, waxaan hadda u jeedaa, ogow, dukaamadii aan idiin sheegayay waa kuwaasa, qaar laba xabna waa kuwaasa, saddex xab oo kalena waa kuwaasa. Dukaankaasaan fiiriyaa, kaakaasaan fiiriyaa, kaasaan fiiriyaa, kaas kalaan fiiriyaa, wax haba yaraatee ka soo baxaya ma laha. Waan taaganahay 2 daqiiqo, 3 daqiiqo, 4 daqiiqo, 5 daqiiqo, way igu socotaa waqtiga. Qofkii waan wacayaa, taleefonka wuu dhacayaa, wuu isjarayaa, wuu dhacayaa, wuu isjaraya, qofkii igama qabanayo. Message aan u diray, waxaan idhi, waan taaganahay meeshaad ku dalbatay gaarigaan taaganahay, ee fadlan soo dhaqso, waan ku sugayaa, cabaaraanan taaganahay. Message noocaasaan u qoray. Ogow, aniga waxaan u jeedaa halkan dukaamadan gadaal marka aan soo kala fireynayo maxaa iga ahaa? Biyo. Haba yaraatee guri walaa derbi walaa wax ku yaalla ma laha. Almuhim, gaarigayga sidaan waa. Waxaan isku dayay marka inaan indhahayga aan aad adiga geesaa u fiirfiiriyo, muraayadaha fiirfiiriyo. Adiga wax ma soo socdo, messagekii igama soo jawaabin. Waxyar kadib albaabka dhinaca bidixda ee gadaal geeska ayaa la iisoo garaacay, jag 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 la iisoo siiyey. Saanaan xoogaa inta u naxyaabay, maxaa yeele gadaasheeda bad waa, ma ahan meel laga soo bixi karo haba yaraatee. Waan fiiriyey, qof caadi ah. Adiga butoonkaan taabtay, waan ka furay. Wuu soo galay, kursiga geeskaasi ahee bidixda ah ayuu fadhiistay. Albaabkaan soo xirtay, waan soo qaaday qofkii. Ima unan salaamin, ilama hadlin. Caadiyanna qofka marka la qaado taxiga waxaa la og yahay in qofka hello ama hi iyo wixii la midka ah uu ku dhahayo ugu yaraa hadduuba ku waraysan. Almuhim, qofkii aan soo qaaday. Cabbaar marka aan soo wado ayaa oo highwayga saan ula saaranahay, cabbaar marka aan socdo aan wado ayaan ka degnay. Adreeskiisa in la raacaya meeshii uu appka itusaayey oo navigationka ayaan raacaya. Jidkiaan kala degay, meel adiga jid duurduur oo kale u ahaan la galay. Qofkii ilama hadlaayo, ima unan salaamin, shaki iyo tuhna ay galay. Meeshu iga soo raacay. Ayatul kursigaan marka qabsaday, gudahaan ka akrinaya: Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khudhuhu sinatun walaa nawm, lahu ma fi samaawaati wama fi lard. Marka isku day inaan fiiriyo haadka, inaan ka fiiriyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ku dhaaranayaa, inta sida aan u sheegaya ay qisadan u dhacday. Waxaa dhacday, muraayadaasaa uga fiiriyey, Koofiyadda caadiga ah ee cowboyga oo kale ayaan arkayaa oo garab saaran, qoor dhan ma lahan oo kale, qoor haba yaraatee ma laha, waa garabkan caadiga ah oo koofiyad saaran, qoor go'an oo kale iska dhig oo koofiyad la saaran. Markaasaan waa naxay, siyaan u jiraracyooday, Ayatul Kursigaa iska watay. Cabbaara markaan gaariga wado oo aan sii galaayo unduur mugdi nalaxta ma laha, shakigan uu igu sii badanaayo, dareen badan i galaayo, ayaan isku dayey inaan haddana muraayadda fiiriyo. Muraayadda marka aan fiiriyo, badanaa waxaa dhacaya saan oo kale inuu qofkii madaxiisa gudaha u geeya camal. Sidaysaa u ahayd aan yacni u walwalsanaa, u yaabanaa, u naxsanaa, ilaan ibni aadanaad tahay, waxaanan baqin ma lahan, waxaan cabsan ma lahan. Ibni aadamka libaaxa ugu adag ee khatarta ala dhaho agtiisa wax ka yeeriba ama wuxuunan filayn, macnaha bal ku samey, wuu boodayaa. Marka waxaa dhacday mar alle marka aan saa u fiiriyo in madaxa uu sida galayo oo kale un. Markaasaa shaki weyn markuu igalay, cabbaarna aan socdo, aan gaarigii waditaankiisa xataa iyo Ayatul Kursiga xataa si aan u gagafaayo, ayaa waxaan sameeyey inaan hal mar jalleecay oo dhinaciisa aan jalleecay macnaha. Mise dhar madmadow caadi ah, koofiyadda hadda idin sheegayay oo garba saaran, qof caadi oo fadhiya imaba ahanba, dhar oo kalaa meeshan ii yaala oo laakiin qof ahaan camal ah. Subxaan Allah, waan cudubilaystay oo acuudu billahi min ashaytaan rajiim aan ku celceliyey anoo yaaban oon taqriiban wadnahan i garaacayaan, Ayatul Kursina dabcan aad ugu celcelinaya. Mise waxaa marka igu yaabka badneed, adreeska wuxuu itusayaa duurkan hadda aan soo galay mugdiga ah in aan macnaha meel laab ah aan u laabto. Waan laabtay, meel mugdi ah, duur ah, haba yaraatee guri ku oolin, geedihiina taqriiban way naga soo dhammaadeen iska dheh, laakiin geedo yaryara ku yaalla. Meesha itusayaa, meeshaan istaagay. Markaas waa igu baryay, macnaha markaasaan dareemay inay wax jiraan oysan waxaan arrintan aysan caadi ahayn. Maxaa yeelay guri kuma yaallo asal ahaan. Waxaan idiin sheegay waa maxay? Meel biyo ah oo aan haba yaraatee cidna iga jirin, gurino ka dhisneen, inaan qofkaan ka soo qaado. Meeshii waa meel cidlo ah, duur ah, faaruq ah, cidna haba yaraatee aanan lagu arkin, nal ka shidnayn. Almuhim, meeshaan qofkii keenay waa adreeska meeshii ugu dambaysay, meel kale aan aadi kara maaha, xataa horay uma socon karo. Maxaa yeele waa duur oo geeda geedi ku yaala, jidkiina waan ka soo leexday, ileene waa khardajeexo gaariga meel oo saa oo kale oo xataa aan dhisnayn ayay ahayd marka aan jidka ka soo degay. Almuhim, albaabkan batoonka ku furay, indhaha raacayaan isiri, waan fiiriyey, gadaalan usii jaleecay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Qof haddaa waxaa isoo raacay ibni aadan taqriiban isaga eg oo dhar un aan ahayn oo qof caadi ah, marooyin dhar ah, marooyin caadi ah dhar ah, surwaal iyo jaakad iyo koofiyad oo caadi oo kale sidaa ah ayaa gaariga igaga degay. Qof ibni aadamka maogta jirmiyow leeyahay, qofka fiirso jirmiyow leeyahay, wax la qabto leeyahay, maba ahanba waa sidan, waa dhar. Mar al markuu saa u degay, dhab inta xirtay, albaabada dhan lock aan geliyey, ayaan hal mar waxaan isku dayay inaan gadaal u cararo. Haddana waxaan is idhi, war balaaye waaba ku dhex jirtaaye, ha iswaalin, zaa'id ha usii baqin, ee bal isdeji, tartiibtaada u laabo, qofkaan meeshuu galahay bal fiirso. Tartiibaan isaan usoo wareegsaday, anoo isku dayaya nalalka gaariga ee headlightska ah inaan si fiican ugu ifiyo. Ogowna waa fuulkia ii shidan, maxaa yeele meesha meel mugdi ah waa. Marka saanaan isu soo wareejiyey si aan nalka ugu qabto. Qofkii waa kaasaa oo dharka ah, duurkaasoo iska sii galaya, qof meesha jooga ma laha. Nalkii aan ku qabtay cabbaar, marka aan nalka aan saa uga haayo, duurka uu sii galaayo, anna Ayatul Kursi aan ku celinaayo, ayaa miriq adiga wixii qofkii iska dheh waan waayey. Xoogaan usoo kala firiyey si fiican, markaasaan ka soo cararay meesha. Mar alla marka aan duurkii iyo jugjugtii aan ka soo baxay, bannaanka imid, Aayatul Kursigii rasmiga ahaa markaasaan akhriyey, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ma maqashay qof aa jin qaaday ama jin ma maqashay? Xaaladdaasa igu dhacday. Arrintan waxaan ku keenay waxay tahay waxyaalaha qisooyinka la yaab kale mararka qaarkiisa dadka ay la kulmaan, khaasatan dadka meelaha public-ga jooga ee masaajidada jooga, wadaadada oo kale, tagsiilayaasha oo kale, waxyaalaha ay la kulmaan. Waxaa jira wax aad u yaab badan oo qofka mararka qaarkiisa uunan qaadan karin, xataa uu u arkaayo waxaan masraxiyad miya ma ruwaayadba oo xataa qofka isdhahayo. Tan waxaa ila mid ah sidaasoo kale, isla habeen habeenada sidaasoo kale ka mid ah ayaa meel cidlo ahoo duur ah Habeenkaasi habeen weyn ma dhihi karo, maxaa yeelay maqribadii ahayd, bacdalmaqrib ay ahayd. Maqrib marka aan soo tukaday ayaa xilliyada mugdiga weliba winterkay ahayd, ayaan gaariga shaqo iisoo dhacday meel adiga sidaasoo kale xaafadeedaana jooga xilligaas. Ogo, xaafadeedana waxay leedahay duur weyn oo inta badan adiga saacad haddaad dhex socoto xataa aadan dhammaynayn. Saacad haddaad dhex socoto 2 saac iska dha, weliba saacad yaan dhihine, gadaal waa duur aad u weyn. Meeshaasi cidlada ah oo duurkeena ah xaafadeeda ku dhex taalla ayay iga soo dhacday. Anoo yaaban, maxaa xaafaddeeda si fiican u aqaanaa. Waxaan isleeyahay saacaddan bacdalmaqribka ahee mugdigan ah yaa meesha wax ka dalbanaya. Almihin waan aaday. Gabar yar oo dhalinyaro ah, gabar yar yacni aad u yar, aan ku qiyaasi karo 17 jir, 18 jir meelahaas hadday u badato weliba dheh, ayaan ka soo qaaday anoo yaaban. Dabcan way isalaantay, hay ay igu tiri adiga way isalaantay, anagu ahaan nahay. Gaarigay soo fuusha caadiyan, ma dhihi kara taa waa jin, laakiin xilliga aan qaaday, meesha aan ka qaadayo cidna aanan joogin, waan soo qaaday sidii kii oo kale, duuraan ka soo qaaday. U fiirso, duur cidla ah ayaan ka soo qaaday. Saan u waday waxaan geeyey duur kale oo haddana aanan cidna joogin, oo aan xaafadeeda area ka mid oo dabcan oo xaafad kale oo dabcan xaafadeeda ku dhegan ayadan aan aqaano sidoo kale ayaan geeyey oo cidla ah, cidna aanan joogin, duur caadi ah. Ogow, waa bacdalmaqrib xilliga aan qaadayo, xilliga aan geynaayana waa un adig cishaha ku dhawaadkii adiga oo isla bacdalmaqrib weeyaan weli, laakiin mugdi ah. Duuraan ka qaaday, duur kalaan geeyey. Waxaan maqlay ama aan dhegaystay ama daawaday dha weliba wiil Xasan la dhaho oo Bakistan ah, oo asagana dadkii tagsiilaha ahaa waa hore garashana inoo dhexaysa, ayaa wuxuu ka sheekeeyey maalin. Wuxuu yidhi ninaan soo qaaday. Mar alla marka aan soo qaaday ninkii xaafaddii uu rabay, markaan isleeyahay waa u dhowdahay, meel duuraanba imidba oo xaafadba aanan ku oolin. Wax tan aniga ay qabsato oo kale moogta, laakiin waxaan ku kala duwaneen. Wuxuu yidhi mar alla marka aan meeshii imid, videogiisa YouTube ku jira cid yiraahda isagoo Xasan Bakistani haddaa ku qortata waad arkaysaa macnaha. Mar alla marka meeshii aan usoo dhownaho aan imidou yidhi, ninkii gaarigii maba saarnaba. Waan fiiriyey, waan istaagay, gaarigaan ka dhex booday, isku day inaan albaabada gadaal furo, aan fiiriyo ninkii aan soo qaaday. Maantana highway aan soo saarnaa, cabbaaraan soo socday, haba yaraata cidba ima saarna gaarigii. Subxaan Allah. Waan wuxuu yidhi meelaan jooga garan waayey. Dabcan dadkaan adkaaraadka iyo diintii saan ugu fiican ma ahayn, waa isku dardarsamuu yidhi. Almuhim waan waalo gaaray, waan soo baxay, waan soo orday oo gaarigaan kusoo laabtay, gaarigaan xoog usoo waday, waan soo laabtay yidhi, meeshaan ka imid aan usoo laabtay. Cabbaar marka aan saaranahay highwayga aan saaranahay, gaariga hadda aan baarbaaray oo kursi walba aan fiiriyey, highwayga anoo saaran, ninkaaba ila hadlaya. Wuxuu leeyahay, "Waryaa, war intay wadataa? I celi. Xaafadda intay iga soo wadataa? Xaafadda aan rabay anige halkaa ii celinaysaa?" Waaga meel aan joogo inta garan waayo yidhi ayaan gaarigii inta istaajiyey, meesha istaajiyey, aan orod istaabtay. Maxaa anigaa soo fiiriyo yidhi gaariga waan baaray, maxaa yeele qofkii ma unan joogin. Inta muraayadda ka fiiriyey kadibna kuraastii gadaalaan tagay, kulli waan soo baaray, cidna ma joogto. Gaarigaan kusoo laabtay, waan soo waday highwayga. Markaas ninkii waa i dhex fadhiya, wuxuu leeyahay, "Waryaa," waa kaas buu hadlaya. Waa orday yidhi. Cabbaar markaan orday booliisaan wacday. Booliiskii meeshay igu yimaadeen, gaarigii mise cid saaran ma lahan. Waxaan idhi booliiskii inta yaabeena, waxaan ku idhi, "Waa kanaa shaqada aan wado, magacaana leedahay qofkan hebel hebel waaye, shaqada waa kana, saasaan wadaa." Waxay u dhahaan, "Adiga xalay ma seexatay?" Macnaha intay yaabeen, "Haa, waan seexday." Hadda qofka inaadan soo qaadina laga yaabaaye, ma cabsan tahay? Waxay igu aadeen way baashi inay igu fiiriyaan, baashi daroogada lagu baarayo ee qofka inuu cabsan yahay wixii la midka ah aa laigu fiiriyey. Okay ahay, way arkeen uu yidhi inaan normal ahay. Waxay ku dhaheen, "Malaha maadan soo qaadin qofka aad sheegaysid." Mayuu yidhi, "Waan soo qaaday, maantana meeshaan igu haystay bes." Adiga gaarigay barbaareen, wax leh ma lahan, eriyaday fiirfiiriyeen, wax jooga ma lahan. Gaarigaan iska soo watay. Waxay ku dhaheen, "Hor qabo, soo soco." Hortooda marka aan socdo, aan ayagana ila socdaanuu yidhi, mise waaba kana ninkii ila hadlay gadaal ii saaraya, naftirkiisa waa kana gadaal ii saaraya. Sidii aan sameeyey dhab inta istaagay ka booday, gaariga waa kana, booliiska u wacay, waa kana, waa kana gadaashii joogay. Intay bareeg hal mar qabteen ay soo degeen, mise waaba ninkii waa dhex fadhiya gaariga. Wax ka dheh, uu dhex fadhiyaa. Booliiskaa wareystay, haddaa intay joogtay? Kaadiyaan aaday, halkaasaan kusoo kaadinayay, waan soo laabtay. Nin caadi uu hadlaayo, la waraysanaayo. Ma soo kaadinaysaa? Kuma aanan ark meeshan, annaga baarnee, magacaada sheeg.
Kaarkaada, aqoonsigaada keen, sharcigaada keen. Ninkii adiga waa la baarbaaray, nin caadi ah. Annagoo sida hadalka u wadanuu yidhi, booliiska ogaadeen qofkan qof caadi ah inuu yahay, laakiin naftirkooda shaki uu ku jiro, kaadiyaan ku maqnaa meeshiin ayagaa soo wada baaray. Alma waxay ugu dhaheen, qofkaan celi meeshiisa gey. Waxaa idhi, laa, qofka ma celinaya, gaariga iga deg. Tripka dhan waan dhameey. Waan xanaaqay, uu yidhi. Tripkii aan qabtay maalin waan gariiraya aniga dhan, waan qabtay, waan dhameeyey yidhi. Tripkii waan dhameeyey, ma wadi karo, idinku wada. Wuxuu yidhi, wax mucjiso ah oo aan weligayga arkin, sheeko sheeko iyo khiyaali aan u maqli jiray ayaa maalintaas horta indhaha saaray, yidhi. Marka ogow, qisooyin waxaa jira marka qaarkiisa la yaab badan. Insaanka haddaad Ilaahay u dhowdahay, wax badan ayuu Ilahay kaa badbaadinayaa. Waxaan ula jeedaa, waan waanan rabay iyo saana noqon rabay iyo qofku u baqaya dabcan, laakiin waan waanan rabay ama waan isku dhex yaacay iyo waan isku kaadiyey iyo waan maxaan ku dhahay sidaanaan sameeyey iyo wixii la midka. Qofka hadduu Ilaahay dikrigiisa in badan uunan carabkiisa la qabsanin, waxaa laga yaaba inuu waxyaalahaas ku dhacaan, bal inuu waashaa la arka, wayna dhacdaa. Saa darteeda si shar iyo shaytaan, ibni aadan aa tahay nool, qof noolna wax un uu arkayaa, waxay doonaan ha ahaadaan, dhibuu arkayaa, muruguu arkayaa, ciiluu arkayaa, farxaduu arkaya, wax walbuu arkaya, soo ma? Sidaa darteed isbar carabkaada inaad Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa aad barto, ku celceliso, si aad ula qabsato xaaladaha noocaas oo kale ah, si automatically markay wax dhacaan ciddii shar kula damacsanhee si sharteeda Ilahay ugu celiyo. Dabcan qisadan waxaan u jeclaystay inaan idinla wadaaga waxay tahay waxyaala iigu mucjisada badnaa, igula yaabka badnaa intaan tagsiga waday ahay, oo bal aanan marna ilaabin. Markaan soo xasuustana waan yaabaa, subxaan Allah. Maxaa yeelay yaraanteeda ayaa waxaan maqli jiray qofaa sidaan saas oo kale tagsi ku qaaday, tagsiyaa saasaas ka dhacay iyo wixii la midka ah. Marka wal waxaan is yidhi, bal arrintii oo xaqiiq ahoo run oo ani igu dhacday, Ilaahayna igu og yahay sidaan ay u dhacday, bal inaan taa idinla wadaago khibradeyda iyo waxyaalihii la yaabka badnaa. Subxaan Allah. Ilahay subxana wa taala idin barakeeyo. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.